Magaalada tan Yufle waan ku dhashay, cariishkii u horreeyeyna aabbahay baa ka taagay. Heestaa ninkii marinaya Aadan Tarabi buu ahaa. Anigu waa la fadhiyey. Qaad baanu ku wada cunaynay guri. Yufle oo qabow dhaxan yaraxle baan yuuq sida yalas tuka ah, hadba keen cidlaa yuuqyuuqsadaa. Yey iyo yaxaas haddaad maqasheenna waa intaa tuban halka yeydii iyo yaxaaskii waa labada reeree degan.
Saaxiib baa idin salaamayaa. Waxaan soo gaadhnay Yufloo qabow. Markaa Yuflaan soo gaadhnay, halkan baan ka shaheeya. Safarkaygana insha Allahu tacaala waa sii wadan doonaa. Markii hore aan kasoo baxaynay Ceel Afweyn, saaka aan kasoo baxnay, idinlamaanaan wadaagin maadaama aan subaxii quraacihii u yacnay iskaga mashquulsanayn. Iminkana waxaan tegaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, Dayaxa. Halkii iskuulka nooga baxayay annaga adeer qaadna heeste. Heeste maad garateen? Yaa qaaday? Yaa qaaday? Haye, yaa sameeyey? Haye, dadka maxaa leedi hees kaala intee gurigo ku jiray? Wallaahi oo kan hortaagnayn mooyaane gurigaas ku jiray Tarabi. Bal noo adeer, bal nooga warran, ma nooga warrami karaysaa taariikhda Yufle, wixii aad ka ogeyd Yufle, waxaad ka aragtay ama hodhaa ka madaystaa? Buuraasaa ka timi. Inteen leeg baad joogtaa Yufle? 5 sanadoo keliya. Adeer, wejigaaga laakiin malay maya marka igu cusub yahay. Hore inuu arkaa malinaya may. Markaan soo maro waan ku arkaa mar walba. Halkan waan ku arkaa markaan soo maraba. Ha ha, xaaji, wejigaagu maaha weji cusube. Ha, Saare Axmed, he, Alla naxariiste.
Ninka Sahra Axmed saacad bay
Haye, goormay ku gudnisay adeer saacadda?
Islaan Kulmiyaa Farax bay la socotay.
Xuseen Kulmee Afrax. Bal adeer soo yar dhowow, mise waan soo degaa?
May, may.
Ee kaale horta, kaale dee horta kaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Muuse Cali. Waxa weeye magaalada tan Yufle waan ku dhashay, cariishkii u horreeyeyna aabbahay baa ka taagay. Markaa ilaa iyo cariishkii u horreeyey ilaa iyo maanta, Ilaahay mahad ka gaadhay, intaaba waan joogay. Waxyaabaha madaha aan kaga yar maqmaqnaa uun mooyaane, inta kale wax allaale wixii taariikhay soo martay oo dhanba waan joogay. Maye, walaalkay oo maayirkii ah ku-xigeenkiisii baan ahay. Markaa haddan isagii baan ka ahay wakiil ka ahay. Markaa waxa weeye dee taariikho badan bay magaaladan lahayd. Dagaalkii dowladdii Siyaad Barre, dowladdaas waxna kuma dilin, waxna lagagama dilin. Magaaladaasu nabad bay ahayd. Daarasalaam baa la yidhahdaa magaceeda caadiga ah.
Marka la xasuusto Yufle la maqlo, hees baa kusoo dhacay dadka dhagooda.
Heestaa ninkii marinaya Aadan Tarabi buu ahaa. Anigu waa la fadhiyey. Qaad baanu ku wada cunaynay guri. Markuu qaadka taqsiimoba sidaasuu warqad wax ugu qorayey. Habeenkii dambe ayuu heestan soo saaray. Yufle oo qabow dhaxan yaraxle baan yuuq sida yalas tuka ah, hadba keen cidlaa yuuqyuuqsadaa. Heesta dee cajaladda waa taa haysataan oo iyadoo waa idin duuban tahay. Markuu leeyahay yarow aragtida, waxa weeye anigoo qaadka ka keenay Ceergaabo baa waxaan halka in magaaladii oo wada qayilaysu yidhi, qaadkaba halka inoo dhig, halkaasaynu qaadkao dhan ku cunaynaa. Aragtidaa uu sheegayey taa qaadka yahay markuu i arkay. Haddaba ninkaasuna jeel bay meeshan u ahaydoo xogay lacaga Ceergaabo kaga goa, dowladda hoosuna u shaqayn jiray. Markaasaa ganaax looga dhigay Yufle tag.
Maxbuus ahaan buu u joogay meesha. Markaa ninka heesta qaadayna ninkaasuu ahaa. Yeelkadeeda ee magaalada sideeda kale ceelkuna in yaroo deexata iyo yaloon quru ahaa, ma garanaysaa? Ceelkuna yahay yaloon iyo biyo yarood. Markaa heesta way ku jirtayaan. Adigu calaa iyo kulli xaal, xaaladeedu magaalada horta saasay ahayd. Yey iyo yaxaas haddaad maqasheenna, waa intaa tuban halka yeydii iyo yaxaaskii waa labada reeree degay. Yaa waa labadaa reer. Waanu isku qabsanno, waxaanu nidhi magacaa noo kala sooc. Wuu diiday markii hore. Beri dhoweyd buu yimi, waxaanu qabsanoo nidhi ma tegay sidaadoo noo kala sheega maaha. Wuxuu yidhi heesta marka la qaadayo ma yaxaas iyo yey baa la yidhaahdaa mise yey iyo yaxaas? Maya, yey iyo yaxaas baa la yidhahdaa. Marka la tilmaamayo ma Basambuur iyo Muse Turwaa baa la yidhahdaa mise Muse Turwaa iyo Basambuur? Dee maya, Basambuur iyo Muse Turwaa. Dee sidaa u kala horreeyaan heestuna u kala horreysa, u kala qaata buu yidhi. Gawdhe warda deniyow, sidaas buu markii dambena noogu kala saaray. Intaa haddeer halkaa tumayno waa labadaa reer, magaaladana iyagaa degan. Weligeed magaalada maxbuus laga kaxeeyey iyo laba isku qabatay midna ma dhicin. Xoogaa yaroo meelaha miyiga dee iska dadku ma turxaan lahaa. Yeelkadeeda sideeda kale magaaladaas waa kaftantaa, way caytantaa, say doontaa bay wada hadashaa, si wanaagsan bay wada dhaqantaa, waxbay wada cuntaa. Labadaa reer waa labada reeree Isaaq ugu nadiifsan uguna wanaagsan. Ilaahay maadaa ka gaadhay. De horta warka iyagoo annaga waa noocaa.
Aad baad umahadsantahay.
Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Horta adeer, marka hore magacaaga igu bilow.
Jaac Shire Maxamed.
Jaamac Shire.
Maxamed.
Maxamed. Hudheelkan baad iska leedahay? Inteen leeg baad adeer hudheelkan lahaydood ka shaqaynaysa adigu?
Ilaa uun markii hore odaygaa joogay, aabe.
Aabbaa markaa haysta.
70-anadii iyo meelaha. Annaga uun ilaa iyo dhowr iyo afartan ilaa 45 meelahaasaan joogay.
45-kii sano dambeeyaad joogtaa. Markii koobaad horta halkeen joognaa maanta?
Halka Yufle.
Yufle joognaa. Yufle maxaad dadku waxay yaqaanaan heestun bay yaqaanaan.
Heestunba yaqaaneena, weligeed ba waa jirto horta Yufle. Berigii nabadgelyadana, berigii Cergaaba la galay, halkaa waa la isugu yimi. Afarta qaaradood waa lagu yimi. Wax laga yimi dee Xashin baa laga yimi, meel baa laga yimi. Halkaasaa la isugu yimi. Faqashtu waraqaasay soo taagtaa, dib baa u yaacdaa, dhirtaasay moodaan dee kolayo gawaaridii iyo in lagu soo baxayo.
Waxaa la ii sheegay, waxaan filaya in ay tahay intaad hudheelka haysatay in Allah u naxariistee fanaanadii ay bartan kugu timi. Fanaanadu tumaheed ku timi halkan?
Sahra Axmed bay ahaydoo. Niman baa yiri waxay la socotay dee kuwo kale, ase kuwa heestaada jecel baa jooga. Heestii baan qaaday, saacad bay siisay. Dee saacad sii kofayfa.
Saacaddii meel ma dhigtay mise waa?
Waa iska jajabta, mid cad bayd, laakiin beergaa qaali bay ahayn dee, maba jirin ba halu.
Iftiinka yar meedha.
Kowdhe dee magaalada waa magaalada Aadan Tarbina markaa waa joogay, hudheelkan uu ka cuni jiray raashinka. Halkan uu la joogay. Dee Aadanna waa joogay. Dee waa la iska wanaagsanaa, nabadgelya.
Wuxuu deganaa soo jeedkana baa la yidhi.
Halkaa masaajidka ku dhow. Halkaasuu deganaa. Dabeedna maalintii markuu qayilo magaalada wax yar, odagaasuna intaa waa joogay, aan joogay.
Xaajigan,
Xaamud Jaaca Gure. Kowdhe aqalkaasu ku jiro, magaaladu waa laba istareeroo, waxa magaalada weyne ma jirto. Goortu maalintii qayilo buu habeenkii cidba waayaayoo reer waliba gurigiisa iska xirtaa. Markaasuu duuliga iyo meelahaasu soo marmaraado, waa markuu heesta qaadayay sida yalas tukaabaan hadba kayn cidla ayuu yuuqsadaa.
Yuuqyuuqsadaa.
Haa, ceelkuna kan waa ceelkuna yahay yaloon biyo yarood aan yama iri horweyn.
Yama idhi horweyn.
Ku yamaasaya anna naarteen waxaan ku yamaasaya.
Ku yamaasaya.
Du albaabka deceli. Dabeedna halkaasaa las nabadgelyo iyo ilaa maanta ilaa halkaa wax ka dhacay ma jiraan. Magaalada waa nabadgelyo.
Maasha Allah, Allah inoo siyaadiyo. Waxaad ii sheegtaa, Sahra Axmed markay kuu timi hees baad u qaaday ay lahayd. Heestii
Oo qof yow jacayl baa igu kaa qasbayo waad i quursanaysaa, taasaan qaaday.
Inooga yaro wada adeer, wax yar noo yaro wada. Dadku waxay leeyihiin si wad bay leeyihiin.
Khayrka ma waayine. Heestan bay qaado, dabeedna waa halkaasay ka socotay. Wakaa.
Waa aad baad u cod fiicantay. Beriga adeerad marna ma tiri fanaan baad noqonaysaa?
May. Iska daayo, ma gelin waxaa.
Maxaad u diiday marka inaad kamarada xaggaaga usoo jeediya tiri xaggaaga u jeedi, maxaad u tiri?
Waxaasaana iska waxana shiikhow. Meelaha in laga muuqdo iyo baan jeclay.
Kamarada sheekhu wuxuu yidhi kamarada xaggayga usoo jeedin. Markaa mikrofoonkii waan dhiibay, anna halkaan baan ka sheekeynayaa. Halkaan joogna waa halkee?
Waa Yufle.
Yufle qabow.
Yufle qabow.
Waxa maxay yahayn kulle hal oday kale, laba oday kale ka wareysan doonaa.
Waka Xaamid baa la yidhahdaa.
Xaamid. Banaanka in la istaagaya.
Xaamid oo halka tag.
Gurigiisi mey?
Ka maqaaxida ah.
Ma kan sii jeeda ayaa guriga Aadan Tarabiya?
Kii ku jiri jiray.
Haa. Haa, muu lahayn laakiin ku jira miya?
Waa ku jira.
Maad soo gaadha beriga?
Waa maqaayadaasaan taa ku toosan hadda raadisay.
Taa ka soo jeeda ayaad lahayd. Heestiisii caanka baxday ee la yaqaanay ee magaaladan loogu magac daray.
Waxaan ku yidhi.
Mise magaalada u tiriyay beriga?
Heesta uu ku sameeyey guriga uu ku sameeyey.
Haa.
Waa kan. Waa kan maqaayada kan dee afkiisa wada.
Sax, waa tan. Heesta maxay midhaheeda dadku ma fahmaan.
Ya.
Heesta Yufle. Midhaheeda dadku ma fahmaan. Heesta midhaheeda wax ma ka xasuusataa?
Haa.
Yufle hey, maxaa uma qaban kari waaye? Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi tala yaacda baan yabaraynaya.
Tala yaacday baan yabaraynaya.
Tala yaacda baan yabaraynaya.
Haye.
Saarqaba yute.
Saarqama yute.
Saarqaba yute. Un bay haa. Bay iga kala
Ma shida heesta, ma shida qayb moolkay ku jirtaa aan macnayne. Ma shida kolba aan macnayne.
Shid.
Halkan bay ku jirtaa mobilkayga. Waxaan rabaa in aan kaa faa'iidaysto. Eriye badan baa ku jira aanan garanayn. Eriye badan oo aanan garanayn.
Waxaan qabay. Yaabanay adinkuna ragi.
Wuxuu yidhi waan yaabanay siduu iigu yimi yax ma yidhi jacayl yarow aragtida.
Yarow aragtida.
Haa.
Inan yar buu yidhi.
Haye. Marka inanka yar muxuu siday?
Yaa inanka yar.
Haa.
Ninku gabadh buu la sheekaysan jiray.
Haye.
Soo maha.
Haye.
Dabadeedna inankaas baa u yimi.
Haye.
Meeshuna dee tuulay ahayd hore.
Haye.
Markaasay yar shirqooleen ma garanaysa.
Wuxuu haye.
Gabadhii ku shirqooleen waa kaasoo halkaasoo waa ilaa waa tuuliya camalkii.
Haye.
Yarkiiba ku halqabsaday marka.
Haa. Wuxuu yidhi beyd ka dambe.
Haa.
Sida geel yubladay yabladoo haraad lagu yoomayaa.
Haa.
Mashin aha aan dhegeysanay.
Haa.
La yamohaya yamohaya la yamohaya ceelkuna
Erayo adaga.
Ceelkuna yaloon yahay biyo yarood.
Ceel biyo yar.
Haa.
Baan yama idhi horweyn.
Yama idhi harweyn.
Yaar jeexan.
Yaar jeexan.
Baan ku yamaasaya.
Yamaasku waa maxay markaa?
Waa ku aamusanay.
Haa, aamus.
Haa.
Ceelkuna yaloon, yaloon waa maxay?
Ceel biyo yar, yaloon biyo yar.
Yaloon waa yaraanta.
Waa yaloon qodan.
Yaloon qodan, haa.
Oo biyo yar.
Biyo yar.
Baan yama idhi horweyn. Geel soo horay dee aanan kicinayn.
Haa, yama Eesh, aad baad u mahadsan. Ma dhammayn karayno, heestu way badan tahay.
Haa.
Laakiin maxay Aadan Tarabi isaga toos ma soo aragteen?
Hadda.
Haye.
Waa ninkaas.
Gurigan baa isna degan, adna kaa soo jeeda degan.
Adna kaa soo jeeda degan.
Haye.
Haye.
Waan gartay. Maxay qof cankeeba dadka suugaantiisa baa la yaqaana dadka imka jooga. Qof tilmaamo noocee baa caan ku ahaa?
Wuxuu ahaa nin cas oo dheer.
Haye.
Oo caata ah.
Haye.
Haye. Ma wuxuu ahaa nin dabeecad furan.
Haye.
Nin bashaasha buu ahaa.
Haye.
Nin meel walba geli kara.
Haye.
Qof kastaba la socon kara.
Maasha Allah.
Haye.
Qof wanaagsan buu ahaa.
Haa.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Haa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaha Jaamac Faarax Nuur.
Jaamac Faarax Nuur. Jaamac Faarax.
Nuur.
Faarax Nuur.
Haa.
Abwaankii baa xaggaa iska magac ka yihiin aabbaha.
Ya.
Faarax Nuur abwaankii la odhan jiray ma garanaysaa?
Haa.
Ayay isku magac yihiin aabbaha. Faarax Nuur baa la odhan jiray, adna Jaamac Faarax Nuur baa lagu dhahaa.
Haa.
Ma laga yaabaa in qaar ahaan waxa weeyaan abwaanka maxay dee waa abbaa.
Nin baa aad u hayayoo aqalka kula jiro, sida qaad iibin jiray. Aan
Maxaa la odhan jiray?
Afweynood. Ninkaasaa kaa saahil tiri lahaa.
Muu jooga imanka?
Ma Cergaab jiro.
Ceergaaban tegi haddoo la iska daa.
Afweynood istusadee.
Af Maxaa la magaciisa?
Ninkaasaa kaa saahil Yuusuf Warsame Cali Afweynood.
Yuusuf Warsame waan raadinaya haddoo aad baad mahadsanta.
Hay.
Sheegay inuu yahay gurigii uu deganaa xilligaa abwaanku Aadan Tarabi. Warya kaalay, waa la isqabanayaa. Nin kale ii yimi.
Waa si fiican.
Gurigan baa la ii sheegay inuu yahay gurigan inaga dambe xagga inaga xiga.
Haa, waa si fiican, waa soo aragtay.
Inuu gurigii Aadan yahay uu deganaa.
Si fiican.
Bal inooga warran saaxiib, inooga warbixi.
Ma ninkaa taariikhdiisu way fogeyd oo anigu dee horta daayartii magaaladan ahay.
Soomaad gaadhin.
Haa.
Intuu noolaa marta ma joogtay magaalada markuu noolaa?
May.
Haye.
Ma soo gaadhin anigu.
Kadib baad dhalatay?
Laakiin waayeelka iyo marka kadib baan dhashay.
Haye.
Laakiin marka laga sheekaynayo gurigaasu deganaaday iminka soo martay kabarada kusoo qabatay. Ninkaasi wuxuu ahaa dee dowladda hoose uu shaqayn jiray. Nin buu ahaa bashbaash oo furfuran oo waxaan ku idhi dee soo jiidad le oo dhalinyaradu la sheekaysto, waayeelku la sheekaysto, taariikhyahana.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka taariikhdiisu ninka noocaas Sidii buu weli u dhisan yahay oo qabiyey.
Gurigu sidii buu dhisan yahay weli? Waxaa ka muuqata guriga waa kan, walahi waa kan guriga hadda ilaa aragtid.
Sax.
Guriga waa kan, xaggaasna uu soo jeeda, xaggana uu soo jeedaa.
Si fiican.
Waxa weeyaan guri qadiima.
Waa sax.
Maasha Allah. Intee lagbad waa degantay Yufle?
Adigu waxaan deganahay dee intaa jirayba. Waa ku dhashayba.
Inta jirtay Yufle ku dhalatay, intii baa sii u degantay.
Haa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan baa la Barasho mid la Mid la mid.
Cabdiraxmaan, barasho wanaagsan saaxiib. Ana Caalim baa la idhahdaa. Marka insha Allahu tacaala te Yufle maanta o dhan baan joogayo.
Waa sax.
Imika waan ka carraabaya.
Waa sax, hay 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 hay.
Yufle maxay caan ku tahay?
Yufle waxay ku caan ku tahay nabadgelyada.
Haye.
Horta al awal. Waxay ku tahay isla shaqaynta.
Haye, waa la sheegay taa. Haye.
Haddii dadku qof naga dhinto waanu wada aasnaa oo mar mar isu wada raacnaa.
Maasha Maasha Allah.
Haddii kale oo hawli noo soo gudmato oo cidi noo timaado waanu ka qayb galnaa.
Sax.
Qofkii noo cawdeeda waxaasaan doonaynaa.
Dhaxantii lagu sheegay Yufle ma haya dhaxantii ma Waa goorma?
Dhaxantii ma jirto oo waa waqti roobaadka.
Haye.
Dhaxanta waqtigaa la sheegay waqtiga jiilaal.
Jiilaalka- Jiilaalkaa imanaya.
Uu ku hadal hayey. Waqti ay soo dhacdaa jira. Haa.
Jiilaalkaa imanaya haddaba.
Marka haddii ala yidhi waqtigaasay dee noqonaysaa.
Haye.
Marka
Heestaa marka abwaanku tiriyey la maqlo, dadku Yufle ay xasuustaan.
Sax.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan qof kasta oo heestaa xasuusan ama garanay, soo ma?
Si fiican.
Marka aad ba maastay Cabdiraxmaan saaxiib, waan ku salaamaynaa.
Hay.
Waan soo noqonnaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Hay, hay.
Aad baad mahadsantahay. Gurigii sidaa arkaysa waa ka gurigii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan sidaa ku ambabixi doono muuqaalkeena intaas soo gabagabaynaya. Si guud ahaaneed waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan baa dan fiican noo sheeg.
Tana markaa dayaxa toos u gasho soo ma?
Noo sheeg way.
Haye.
Ah. Waaye marka tan marka waddooyin ka laabanaya, maxaa xaggan buu laabanaysa, xaggan buu laabanayaan? Haye.
Tooska.
Haye. Haye. Marka tooskayaan haynaa mar walba. Waa sax. Aad baa mahadsantihiin.
Intee jirtay?
Waxaan usoo laabanay waddada na geynaysa Dayaxa. Waa destinationkayga afaraad. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in aydan aan wax ka soo baran doonto haddana. Halkaa taariikh badan baa ku duugan. Iskuul waxa ku yaalla maxay tahay qadiimi, dad badan ay ka soo baxeen. Marka inamariya.
Daryeel. Niman baa Dayaxa. Hadeer adigu waxay dhisneen ilaa 10 sano weeye.
Iskuuladan iyo waxaan. Dowladdu way fiican tahay iskuulka dib u dhistay, saa u qalabaysay, hagaajisay.
Saaxiib ayaa idin salaamayaa. Sidaad arkaysaan waxaa iga dambeeya iskuulkii boardingka ahaa ee Dayaxa. Waxa uu la mid ahaa iskuullada kale ee faraha badan leh ee welibana maxay hadday tahay Camuud, hadday tahay Sheekh, labadaba. Marka waxa halkaa iga dambeeya waa iskuulkii. Waxaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo iskuulka, idin tuso haddoo la dhahdo Baled Maria.
Waa iskuulkii taariikhiga ahaa ee Dayaxa ku yaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta waxaan joognaa magaalo taariikhiya runtii.
Waa iskuulkii Dayaxa oo haddaa in badan maqasheen haddaan Dayaxay dib ku imaado.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxaan horey idin tusay in halkan iskuulkii yahay, islamarkaana qaybihiisa kalena waxaan rabaa inaan tuso. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa iskuulka boorkiisii. Halkaas waa boorkii ama albaabkii iskuulka. Saasoo kale waxaan rabaa inaan xoogaa aan hore yar soconno. Sidaad arkaysaan waa albaabkii. Halkanna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qolkii ilaalada ama gaadhka, calankii halkan ka babanaya iyo welibana xuska 18-ka May, maadaama imika lasii diyaar garoobayo xuskii 18-ka May ba xaggana idinka muuqda. Taariikhiga ah ee dadka aadka u faraha badan ay ka baxeen. Haddii aad garanaysid cid ka baxday, waxaan ku leenahay nala wadaag, xagga hoose nooga soo qor. Meelo kaloo badanna wayn tegaynaa. Haya bina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa dugsigii Dayaxa. Waa magaalo taariikhiya runtii, ha iska qaaba qowseyn ha ahaato, bilaa wadda ha ahaato, laakiin haddana iskuulkan waa iskuulku fanaankii weynaa, Allah u naxariistee, Faysal Cumar Mushtaag uu yidhi: "Dayaxay haddaan dib kuugu soo noqdo halayu kaa dilo." Runtii waa taariikhi, gudihiisa maamulkaan ogolayn in la galo, laakiin wuxuunbaa muhiima in dib u habeyn ballaadhan runtii lagu sameeyey oo inta yaree dunsanna insha Allah aan rajeynaa in dib u habeyn fiican lagu sameeyo idama leh. Muhiimaddu waxa weeyaan magaaladu halkay ku taallo oo ah runtii juqraafi ahaan meel aad u adag oo buura ku hareereysan yihiin, waddo loo soo maraana aanay jirin. Waxaan jeclaan lahaa in runtii dowladdu ay dadaal dheeriya iska saarto halkii loo soo mari lahaa ugu yaraan. Qaaba qawseyn weeyaan runtii, qaaba qawseyn.
Sida aad arkaysaa waxaan soo gaadhnay halkii loogu talagalay in aan safarkayga kusoo gabagabayno. Waxaan rajeynayaa in afartii meelood aan soo dhameeyey. Saas oo kalena waxaan tegaynaa hadda un baynu dhaqaaqaynaa, gaarigeena raacaynaa. Ninkii Kirix ahaa, Master Kirix, Kirix oo gal.
Haddaan Dayaxay dib kuu tago doontaa lagu kaa dilo.
Maria hadaa lala saaxiibaya. Xageen tegaynaa? Xageen tegaynaa mahado?
Meeshu magaalo maha, waa beeraley.
Magaalada halkan waa iskuulka Dayaxa. Magaalada tegaynaa socod badan dheer kadib.
Iyo meelo badan soo marro.
Iyo Meelo badan soo marnay oo ay ka mid tahay Bixin, Ilad, maxaa dhahaa, Ceelafweyn, baashii kale Kalmac. Markaa safarku uu dheer yahay, meelo kaloo badan oo inoo hadheen. Dee waa wada socoshan wacan insha Allah.
Saaxiib Maria, insha Allah hore socono. Haya bina.
Dayaxay xalay intaan daawanayo indhahayga.
Odayaal, aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, nin kasta goor kasta u tahay macan oo wanaagsan. Waxaan kasoo baxnay Ceel Afweyn, islamarkaana waxaan ku yar hakanay oo kasoo shaahaynay Yufle. Yuflana taariikhdiisa waa idin kasoo sheekeynay. Hadda waxaan usoo kacnay, sidaad ogeydeenba, Dayaxa. Dayaxina waa tan, waa goob aad u cajiiba. Waxaan markii hore waddada ka lunnay, waxaan kasoo wareegnay dusha sare ee buuraha xagga idinka xiga, waddadii hore ee la mari jiray, taasoo na siinayay maabku noo sheegayay. Markaan xaggaasna kasoo gala, waxaan ogaanay in waddadaas laga guuray, ay doox xidhay. Xaggan kale ayaan kasoo wareegnay, goorna lasoo tilmaamay. Mar dambe waxaan soo gaadhnay Dayaxa. Markii aan Dayaxa soo gaadhnay, waxaan aragnay dhul aad moodo afarta jihaba in ay qalcada kaga xidhan yihiin, qalcadahaas oo dhammaantood arkaysaa sida ay yihiin, gaadhina aan soo mari karin, gaadiidna aan soo mari karin, dadna aan soo mari karin. Bal aan muuqaalka idiin sii daayo qaybaha kale ee beeraha iyo dhal la socod wanaagsan.
Dayaxay xalay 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 intaan daawanayo indhahayga.
Haddaba sidaad arkaysaan, Dayax waxa ay ka kooban tahay waa dad beeraley ah oo halkan degan, islamarkaana looga dhisay xilliyadii 1950-aadkii iskuulkan dugsiga hoose dhexe ah. 56 sano la ii sheegay ku dugsiga hoose dhexe laga dhisay, islamarkaana iminka laga dhigay secondary. Ay kasoo baxeen macallimiin fara badan, dad fara badanna ay halkaa wax kasoo dhigeen. Dad badan oo aad garanaysaan oo caan ah ayaa jira oo halkaa wax kasoo dhigay, iyo dad badan oo sidaas oo kale caan ah Oo xilal soo qabtay oo ka soo baxay dugsigan Dayaxa. Dayaxa, magaalada Dayaxa, haddaa Dayaxadii Burco maaha, waa Dayaxadii Dayaxa. Haddii aad garanayso cid ka soo baxday ama macallimiintii, waxaad nala wadaagi doontaa magaciisa haddaad garatid. Aad baad mahadsantihiin. Saasoo kale Dayaxa markii aanu nimi waxa ay kaga duwaneyd goobaha kale. Waxaa la ii sheegay in xilligii gumaystihii Ingiriiska uu joogay dalka, deegaan ka mid a deegaanada Sanaag uu yidhi aan ka dhisno iskuulkan. Markii uu isyidhi iskuulka ka dhis, deegaankii buu tegey, wuxuu arkay deegaanka magaciisii ma xasuusto, waa ila soo wadaagi doontaan, ayada oo lagu ciyaaraya shax. Markaasuu yidhi dadkaa shaxda ciyaaraya halkaas waxba ku baran maayaan, deetna waa laga soo wareejiyey, halkan ayaa laga dhigtay iskuulka. Waxaa weli degan odaygii halkan loogu yimi ee ugu horreeyey ee deganaa, islamarkaana maxay dahay awlaaddiisi awlaadday dhaleen ayaa halkan weli joogta. Qaarkoodna aan kula kulannay, wada sheekaysanay. Mararka dambe ee ay roobku da'e barwaaqada noqotona, insha Allahu tacaala muuqaalo qurux badan waan idinka soo duubi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Saas oo kale waxaa jira qisooyin badan oo ay Dayaxi leedahay. Kuwaas idinkaan rabaa inaad xagga hoose igula wadaagtaan. Dad badan oo aqoon u leh ayaa ku xidhan channelkan, dad badanna way gaari doontaa oo aqoon u leh Dayaxa iyo deegaankeedan. Saasoo kalena waxaa la ii sheegay in odaygii Daa'uud Ismaaciil ahaa uu ku aasan yahay Dayaxa agteeda. Markaan kasoo baxnay baa la ii sheegay, xabaash baan soo mari lahaa. Saasoo kale taariikh badan baa ku duugan meesha, waan ku noqonaya hadduu Alla idhaahdo insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo la ii sheegay in Dayaxa laftiga, horta buurta idii sheegay waa taas xagga sare ka muuqanaysay. Waxaa ku beeran meeshana geed weyn iyo geed yar way leedahay. Iminka waxaa beeran ee arkaysaan waa geed yarkii. Saasoo kale waxaa jira dhanka kale ee daroontu marka hore haysay geed weyn, sida imikaba qayb ka muuqato, dooxa ayay ku agdhow yihiin oo beeraha maxay durdurku waxay ka qaataan dooxa. Saasoo kale waxay leedahay durdur bay leedahay. Goobaha kale ee aan soo marray waxaa ka mid ahayd Bixin, ayadana waa idiin soo sheegeen durdur lahayd. Waxaa kaloo aan tegi doonaa, si mari doonaa Ilad Gorod meel Ilad baa la dhahdaa. Iladna waa tegi doonaa, waxaa leedahay iyaduna durdur bay leedahay insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xiga ama qaybta qaybtan ku xigta ayay noqon doontaa Iladna. Waa dhul aad u qurux badan deegaanadan dhammaantood. Waxay laakiin u baahan yihiin xilliyada barwaaqada tahay in la yimaado, iyadoo iminka laftigeeda durdurku aanu ka go'in guyo jiilaal. Waaryaalahaas waan salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Maxaa iigu soo sheegi weydeen? Maxaa iga qarsateen? War maxaa iga qariseen dhulkan quruxda badan haddii uu xaggan iga soo xigay? Maalin walba waan dhaafi jiray waddada, kamaan degi jirin Burco ilaa Ceergaabo. War Ilaad baan mararka qaarkood kaga degi jiray, marna Gar Adag. Ina marya saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaadhnay Ilad baan soo gaadhnay. La socod wanaagsan. Deegaanka kale aan soo gaadhnay waa deegaanka Ilad baa la dhahdaa. Saas oo kale hareeraha waxaa isagana kaga wareegsan dhowr dhinac, laba saddex dhinac, buurahaas sidaa u quruxda badan. Halkaa waxaa kasoo rogmaa durdur, walow aanan gaadhin, goor gaaban ahayd. Sida arkaysaan ceedu sii dhacayso. Waxaan door biday inaan daroonta idinku duubo soo socodka ama soo noqodkana aan idiin duubo intaan tago habeenna meesha hoyda hadduu la dhahdo. Waa iga ballantaasna, hadduu Ilaahay suurtageliyo waa soo duubi doonaa. Laakiin deegaankan waa deegaan kaloo sidii Dayaxo oo kale isna qurux badan. Waxa weeyaan deegaan dhul beeraley ah, xoolo dhaqatana ah, islamarkaana waxa ay ka cabaan biyaha ama beeraha ku waraabsadaan waa durdur. Durdurku wuu shaqeynayaa, laakiin facility badan oo durdurkaasi leeyahay ma jirto. Durdurka laga dhaansado, siday dadka deegaanku ii sheegeen, biyuhu sidaasay ilada usoo maraan, kadib halkaa laga darsadaa. Waxay u baahnaan lahaayeen meel ay biyo ugu dhacaan ama qasabado loogu soo leexiyo iyo welibana waxyaabo kale oo fara badan. Deegaankan waxa u baahan yahay waxqabad fara badan. Haddii waxqabadkaas laga sii qayb qaatana, dalka wax badan bay kusoo kordhin lahaayeen. Waa deegaan beeraley u badan, islamarkaana waxaa dhir aad arkaysaan waxa weeyaan waa dhirtii weyneed ee khudradda ahayd. Ayada laftigeeda saasoo kale waxay u baahan yihiin waddo ku xidha waddada weyn ee Siilaanyo Road ama waddada Ceergaaba waa u taqaanaan. Deegaankan Waxaa jooga arday iyo macalimiin. Halkaasoo kalena waxa weeyaan ardayda joogta dhowr macalin baa halka wax ugu dhiga. Ayaga laftigooda waxay u baahan yihiin madrasad iyo iskuul bay weeyaan meeshu. Saasoo kale waxaa jira iskuulka ku yaalla, waa iskuul da-weyn, islamarkaana waxaa la ii sheegay inay dad badan ka baxeen. Marka dambe ay macluumaad saa usii faahfaahsan aan idinka soo gudbin doonaa, laakiin doorkan waxaan jeclaystay in aan muuqaalka guud idinla wadaago, islamarkaana u sheergareeya cid kasta oo ay khusayso si deegaankan wax badan looga qabto. Deegaanada aan soo maraynay waxay ahayn deegaano Ilaahay nimco dhigay ama uu siiyey waxyaabo resource badan, laakiin u baahan wax badan in laga qabto. Muuqaalka waxaan usoo duubay keliyata in aan soo sahamiyo meesha, aan soo eego doorka dambe barwaaqada tahay aan eego, laakiin waxaa kaloo iga hor yimi in deegaanka laftigiisu u baahan yahay waxqabad fara badan, islamarkaana uu yahay deegaan candho dhexe haddaan idhaahdo amaba meel ka yara durugsan labada caasimadood ee hareeraha ka xiga. Saasoo kale saaxiibeel, waxaan leeyahay haddii aad soo gaadhay halkan aad baad umahadsantihiin. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan aan ugu talagalay inaan idinka soo duubo afarta deegaan ee aan soo maraynay ama waddada marka laga soo degay deegaamada hareeraha ka xiga, oon rabay in aan hadduu Alla yidhaahdo idinka duubo muuqaalo fara badan, islamarkaana aan u kuurgallo bal xaaladooda, haddii ay tahay xagga wax soo saar iyo hadday tahay xagga qurux labadaba. Aad baan u mahadsantihiin. Deegaano badan oo qurux badan bayn leenahay, islamarkaana u baahan in la xoojiyo wax soo saarka soo saarayana lasii xoojiyo, waxa ka dhimana loo sheego, hadday tahay khibrad iyo aqoon labadaba. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan malaynayaa intaas waxaa hadhay inaad subscribe garaysid YouTube-ka, inoo like garaysid videoga, asxaabtaada la wadaagtid, fikirkaagana xagga hoose inoogu reebtid. Aad baad mahadsantihiin.
Casarkaadii deeqde cindigaygu ku bogay ee laabta laabta ku culay, laabtayda ku.